Dabcan wasiir, xaggee ayuu ku dambeeyaa? Waxaa jirtay ilaalinta iyo hirgelinta sharciga dhismaha ee qaranka, kaasi uu ahaa xeer dabcan LR 7 1965 soo saaray. Dhowaan waxaa ku samaysay dib eegis baa ku samayseen, iyadoo la eegayo, loo waafajinayo xaaladda maanta dalku ku sugan yahay iyo xeerarka caalamiga ah. Xeerkaasi xaguu ku dambeeya?
Runtii dhowr xeer baanu moogtahay, muxuu ahaay, oo dhowr sharci baanu muxuu ahaa gacanta ku haynaa. Soomaan garan. Mid waxa weeyaan tayada dhismaha wey. Soomaan garan, dhismaha. Soomaan garan.
Tayadiisa.
Tayadiisa wey. Ya. Midna waxa weeyaan muxuu ahaay xeerka moogtahay magaaleynta lafteeda wey. Midna waa xeerka muxuu ahaay housing, guryaha wey, guryaha laftooda iyo nooca ay noqonayaan. Soomaan garan. Midna waa muxuu ahaa xeerka wadooyinka wey. Macnaha dhismuhu wuu baaxad badan yahay moogtahay, qaybo kala duwan buu leeyahay. Marka muxuu ahaay arrimahaas oo dhan wuxuu qaybsamaya, mid waa xeerka xitaa wadamarista iyo moogtahay xamuulka iyo qaabka ay muxuu ahaay awoodda wadadu dadku u mari lahaayeen.
Wadada ku mari lahaayeen, wadamarista.
Soomaan garan. Marka xeerarkaas oo dhan waa xeerarka hadda aan muxuu ahaay gacanta ku hayno ayay runtii ay ka mid yihiin. Midna waa siyaasado guud oo waa istaraatiijiya moogta weeyaan. Mid waxa weeye muxuu ahaayey waxaa la yidhaahdaa isagu waa moogta waa habraac guud oo guidelines ah oo la yidhahdo building codes, standard building codeska. Waa inaan muxuu ahaa yeelano qaabka moogtahay guri uu dhismayo oo dhan waa in moogtahay buu leeyahay nidaam loo raacu leeyahay. Marka kaasna in muxuu ahaaye aanu samayno. Hadda waxaan markaasi bartan kaga jirnaa muxuu ahaaye standard building guidelines, ya soomaan garan, in loo sameeyo oo hagaya muxuu ahaaye tayada guryuhu nooca ay noqonayaan. Dabcan guryo dhiskii iyo magaalooyinkii kobacoogii baa ka dheeraynaya muxuu ahaaye intii ay hay-adihii institutionkii ay dhismayeen ama shuruucdiiba ay samaysmaysay. Waxaa ka dheeraynaya kuwa kale. Taasina waxaa laga yaabaa inay mustaqbalka waxoogaa dhibaatooyin keento haddaanan macaayiirtii iyo moogtay halbeegyadii loogu talagalay aan la raacin. Marka dhismuhu sharci keliya maaha, waxa weeye waa muxuu ahaayey waa ilaa shan sharci iyo muxuu ahaayey habraacyo oo runtii muxuu ahaa guud oo runtii muxuu ahaayey dhismaha ka hadlaya, dhismaha ka hadlaya.
Oo dhammaan ka hadlaya dhismaha. Waayahay, laakiin si gaar ah sharciga dhismaha qaranka isagu waxbuu ku dambeeya?
Kaasi muxuu ahaa sharciga dhismaha qaranku mar hore muxuu wuxuu ku jiraa muxuu ahaa in review lagu sameeyo oo muxuu ahaayey hadda waxaan mogta u dhiibnay sharci yaqaano gacanta ku haya. Marka muxuu ahaayey reviewyadii u dambeeyey ayay marayaan. Dabcan kaasi berigii hore dee sibuu u samaysnaa, laakiin hadda muxuu ahaayey in la casriyeeyo shuruucdii, in la casriyeeyo xilliganan muxuu ahaayey joogno oo ay la jaan qaadi karaan muxuu ahaayey dhismayaasha casriga ee hadda jira ay la jaan qaadi karaan iyo tiknolojiyadii iyo moogtay waxyaabaha laga faa'iidaysanayo in la jaan qaadi karaan ayaa muxuu ahaa laga shaqaynaya. Marka shuruucda muxuu hadda gacanta waxa ku haya ee muxuu ahaayey sharci yaqaano iyo injineero oo baryahan dib eegis ku sameeya.
Oo dib eegis ku sameynaya.